Warqiima laho xaqii ku qotama, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qarayo soo qabe, Nadiifa Qarayo soo qabe.
Qormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qarayo soo qabe.
Nadiifa Qarayo soo qabe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, soo dhawaada. Waa walaashii Nadiifa Qaran iyo jikadii wax walba hays. Soo dhawaada. Ramadaan kariim. Ramadaan waa dhammaaday. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ajarkiisii barwaaqadiisa inuu na siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa caafimaadkuna siiyo, inuu noo saa-idiyo sanadkan sanadkiisana, ramadaankan ramadaankiisana Ilaahayna gaarsiiyo. Waa nasiiba Ilaahayna gaarsiiyo. Dad sanadkii hore inala ciiday, inala soomay baa hadda inala joogin. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ramadaanka ramadaankiisa na gaarsiiyo. Idinkana waa inii ka baryayaa. Dalkeenna waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu nabad nooga dhigo, waalidkeena dhintay inuu Alla u naxariisto, ehelkii dhintay inuu Alla u naxariisto, ummadda muslimka meel kastoo joogaan inuu Ilaahay caafimaad iyo cimri siiyo, fakriga iyo gaajada inuu Ilaahay ka saaro, abaaraha inuu Ilaahay naga saaro, qulubteenna inuu Ilaahay isjeclaysiiyo, wanaagga inuu Ilaahay inoo fududeeyo, xumaanta inuu Ilaahay inaga sakhiro oo inaga yareeyo oo inaga baabi'iyo. Intaasba waa Ilaahay baynu ka baryaynaa, intaasba Ilaah baynu ka baryaynaa. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada. Waa walaashii Nadiif Qaran iyo jikada wax walba hays. Please, haddaad igu cusub tahay, like-ta iyo share-ka iyo comment-iga iyo maaragtay subscribe-ku waa ii dhiirigelin, waa waxa aan ku kaco, waa waxa aan moralka ku helo. Sababto qof kasta wuxuu jecel yahay shaqooyinka markaad qabato abaalgud baa lagu siiyaa. Qofku qofku ka shaqa fiican yahay, ka activesan yahay, abaalmarin baa la siiyaa. Abaalmarintaydi waa like-ta iyo share-kaas. Idinkaana idinka sugaya insha Allahu tacaala. Anigana shaqadaydan gudanaya. Marka intaa igu roonaada, gacmaha dhadhaqaajiya. Soo dhawaada, soo dhawaada. Cafiya masaamax. Waxaan leeyahay walaalayaal, waxaan rabaa inaan ka hadlo maalmahan. Horta arrimo badan baa jira. Anigu maalmahan ma soo gelin because Ramadaan waaye, biljan waa wax yar. Waan joojiyey ilaa ramadaankan ilaa uu dhammaado inaan maaragtay afaarahan socda ma rabo inaan ka hadlo, because waxa weeye waxa aad ka hadlayso waa siyaasad, waxa aad ka hadlayso waa arrimo dad ishaahaya, waxa weeye cibaadadaadina waxa weeye ciririyay gelaysaa. Marka waxaan rabaa insha Allahu tacaala inta Ilaahay maaragtay uu soomkan wax yar baaba ka haray uu dhammaanayo, afaarahan kale ee doorashada iyo howlaheeda inaan galo ma rabo, because waqtiga cibaadada lagu jiraa, waqtigii maaragtay la cibaadeysanaya lagu jiraa, waqtigii maaragtay la dhahay hala cibaadaystaa lagu jiraa. Marka waqti looma helayo. Maalintiina howlahaagii baad ku mashquulsan tahay, habeenkiina waxa weeye cibaadadii baa lagaa rabaa. Dee markii la afuro waad ogtihiin dadku way daalayaan, waad mashquulaysaa. Ka dambena intaad diyaar garoobayso tahajud baa bilowday, taraawiix baa jirta, howlu waa isku daba xigaan. Marka sidaa darteed baan horta afaarahan hadda socda aan uga hadlin. Dadka badan isoo weydiinaya, qoraal yar waa laga yaabaa inaan soo dhigo markaas wixii aan u arko inaan markaas rabo aan dadka dareensiiyo, waa laga yaabaa qoraal inaan soo dhigo. Laakiin hadalkii iyo barnaamijyadii debateka ahaa iyo howlihii aan qaban jiray bishaan inta yare ka hartay ee tahajudku dhammaanayo, waxa weeye xoogaa dib baan u dhigay. Walaalayaal, adduun iyo aakhiro kala badan. Waxaa fiican bishaan inama soo marayso, you never know inaan sanadka dambe gaara inaadan gaarayn. Marka waqtigeeda halkaasaan aan la aaday, waana ini jeclahay, waa iga xumaanina. Dad badan baa intaa isoo wacaya, dad badan baa masajiyo ii duubaya, dad badan baa qoraalle iisoo diraya. Walaalayaal, arrimuhu ma aha haddii aad i weydeen inaan maaragtay ka tegey ama aan maaragtay qoladaad igu ogeydeen iyo wanaagaad igu ogeydeen aan nacayno. Ma dhacayso. Intay nafta igu jirto meel aan wanaag ku tuhmayo, wax yarna Allah ka dhigay, weligay kama tegayo. Meel aan xumaan ku tuhmayana weligay ma aadayo. Ilaahayna waan ka magan galaa. Laakiin xoogaa culayskaasaa jira, cibaadadaasaa jirta. Dee walaalayaal, intaasaa horta keentay inaan maaragtay arrimahan ka hadli waayo. Waa arkaa Boosaaso Puntland waxa ka dhacaya, waa arkaa doorashooyinkan isdaba ordaya, waa arkaa waxyaabahan socda, ishaan ka fiirinaya. Laakiin insha Allahu tacaala markii ay dhammaato Ramadaan dhammaato oo la ciido ka dambe baynu falanqayn doonaa. Aniga markaasaan falanqayn doonaa waxyaabihii soo dhacay iyo meesha hadda hawshu ay inoo maraysoba insha Allahu tacaala. Ilaahayna waa ka rajaynayaa inuu ina gaarsiiyo wax wanaagsanna. Ilaahay waa ka rajaynayaa. Waxaan keliya oo inii sheegaya waxay tahay, guul baa jirta, haniyad jabinina.
Guul waa jirtaa, waana la guuleysanayaa. Wanaagga aan raadinayno iyo dhinac wanaagsan baana loo guuleysanaya, insha Allahu tacaala. Ilaahayna inama hoojinayo, inamana halaagayo. Qof kasta oo dhib wadana waynu ka guuleysanaynaa. Niyadda khayru sheega. Wax badanoo wanaagaan ogahay, wax badanoo fiican baan ogahay, rajo fiican baan qabnaa. Intaasaa inay ku bishaaraynaya, insha Allahu tacaala, inuu wanaagu badan yahay, xumaantuna yar tahay. Maantana la bislaaday, dadkiina isbarteen, maaragtay, wanaaguna uu noqday. Waxaan marka rabaa hadda inaan ka hadlo, walaalayaal, sideedaba dal haddii maaragtay ummad haddii la qabsado oo qof kaa xoog badan uu ku qabsado, dhibaatada ay leedahay. Inagoo Soomaaliya oo Ilaahay nabad ina siiyey, oo Ilaahay dal ina siiyey, oo Ilaahay maaragtay awood ay laynagu qabsanin, aan layna qabsanin, weli awoodeeni nooshahay, inagoo 30 sano burbursanayn baynu haddana inagu rabnaa gacanteena inaan wax ku burburino, baynu inagu haddana rabnaa gacanteena inaan ku baaba'no. Dadna noloshii bay naceen, noloshii bay naceen oo ka quusteen. Qofku markuu nolosha naco oo maaragtay uu nolosha naco, wuxuu gaaraa heer wax kastoo agtiisa ka dhacaya aanu dareemin, sida ka socota Falastiin. Ilaahay waxaan uga baryayaa Falastiin inuu u nimceeyo, gadaalsamihii Nebi Yuusufna siiyo, insha Allahu tacaala. Meeshaas waa meesha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laga dheelmiyey. Ilaahay inuu meeshaas wax khayr qaba iyo farxad uu u damaysiiyo. Maanta sidanay ku nool yihiin inuu Ilaahay uga bedelo naruuro khayr qabta. Noloshii bay naceen, inuu Ilaahay noloshooda dib u soo celiyo. Dadku markay heerkaa gaaraan sidan oo kale ay noqdaan. Bal fidyowgan ila fiiriyo, walaalayaalow. Waa aragtiin fidyowgaas, waa aragtiin. Meeshan waa Qasa waaye, waa masaajidka dhexdiisii, masaajidka dhexdiisii waaye. Taraawiixdii iyo waqtigii cibaadada iyo xilligii la cibaadaysan lahaa ayay qoladan weerar kusoo qaadeen oo dad ku dilayaan oo dad ku dhaawacayaan. Waa aragtiin aabbahaas, wax dhiba oo ka muuqda maleh. Waad u jeedeen inuu kursi madaxa saartay. Kursigaasu waxa keliya uu ka ilaashanayo dadkaa wax tuuraya ama wax lasoo tuuray inay durbo madaxa kaga dhicin, because noloshiisa isagu wuxuu u arkaa nolol inayan jirin. Masaajidkii buu ku jiraa, xilli cibaado waaye, waqtiga Ilaahay yiri hala cibaadaysto waaye. Xilligii bay kusoo beegeen, masaajidkii bay ku weerarayaan. Wuxuu ka doorbiday isagoo kitaabkiisa haysta inuu dhinto, dadkii kalena iyagoo difaacaya inay dhintaan. Waad aragtiin wuxuu madaxa saartay. Adigana Soomaaligow, adoo Ilaahay kuu nimceeye, masaajidadaadi kuu firan yihiin, gumaysi iska cayrin karta, baad waxaa raadinaysaa in sidaa lagu gumaysto. Baad waxaa raadinaysaa inaad bilaha barakada leh cibaadaysan weydo, because Soomaali haddaynu nahay waynu soo maray xilli aynu cibaadaysan weyno, masaajidada taraawiix laga tukan waayo, salaad loo aadi waayo, qarax iyo xabad iyo toogasho iyo burbur baynu soo marray. Maantana taraawiixdaa ka yeeraysa, aadaanka afarta koone ka dhacaya, sidaad rabtaad bannaan iyo gudo ugu tukanaysaa. Haddana kuuma muuqato barwaaqadaas Ilaahay ku siiyey, kuuma muuqateed. Waxaad raadinaysaa inaad silic adigu aad gacantaada isku gelisay aad doonto. Dadna waa kana iyaga oo dhibkaas ku jira, wadaadkaas loo saartay kursiga madaxa ee madaxiisa keliya ilaashanayana wuxuu diyaar u yahay inuu xaalad kasta iyo waqti kasta ku jiro uu ku cibaadaysto, kitaabkiisana ku akhristo. Oo xumad ka xoog badan baana saaran. Ilaahay baa u hiilin doona, laakiin hadda awood ka xoog badan baa saaran. Haddana ma dareemayo, because noloshu waxay qurux badan tahay oo aad wax dareentaa oo cabsidu timaadaa markaad xorriyad haysato. Markaad xorriyad weydo, xaalad kasta oo kula gudboon baad u qaadataa noloshaada. Xaalad kasta oo kula gudboon diyaar baad u noqotaa wixii kugu dhacaya. Sababta uu saa u samaynaya, hadda hadduu dhinto, ya haddii xabad intay soo galaan iyagoo fadhiya, waa aragna 100 jeer iyagoo tukanayo la laadayo, iyagoo tukanayo la dilayo, iyagoo iska socdo boodyaha laga garaacayo dhalinyaradii, waynu aragna. Noloshu waxay qurux badan tahay markii aad maaragtay aad dareemaysid. Waad aragtiin Soomaaliyay. Marka waxa keliya oo aan idinku soo qaatay sawirkaas waxay tahay, innaguna waxaynu raadinaynaa inaynu cibaadaysan weyno oo sidai aynu ahaan jirra aynu ku noqono. Waxaan leeyahay, war Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka cabsada. Soomaaliyey, dib isu fiiriya. Soomaaliyey, heer maydinaan gaarin aad nolosha nacdaan 30kii sano. Ilaahay baa iniin nimceeyey. Ha isgaarsiinina xilli aad heerkaa gaartaan. Heerkaas waxaad ku gaaraysaan waa gumaysi. Gumaysina haddaad ka hortegi weydo oo aad adigu u shaqayso oo aad iska celin weydo, waad gaaraysaa, wayna imaanaysaa maalin ay sidaas ina soo marto. Ilaahay baanu ka magangelaynaa.
Ilaahay baynu ka magangelaynaa. Iyagana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu ka saaro ciriirigaas. Dad wadaniyiina waaye, dad diin jecel waaye, dad meesha ugu baraka badnayd ku nool waaye. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa iyagana inuu ciriirigaa ka saaro. Innaga Soomaalidana waxaan nii ka digaya, walaalahayow, inaynu ciriiri raadsano, gacanteena ku abuurano. Raggeenna maanta raadinaya ciriiriga, raggeenna maanta raadinaya in sidii masaajidada looga caagi jiro looga caago, raggeenna maanta raadinaya inaynu meel isugu imaan weyno inagoo qarax iyo burbur ka cabsanayna. Walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada. Walaalayaalow, bishan waa bishii cibaadada. Maxay tahay balaayada iyo fidnada iyo xumaantan bishii barakaysnayd socotaa? Ilaahay waxaan ka baryaya inuu culayskaa ka dulqaado. Waxaan fidyowga inay kusoo gudbiyana xigmad baa ku jirta. Bal haddaad Muslim tahay, haddaad Soomaali tahay, waxa aad ka kala baxday fidyowgaas ama aad ka faa'iiday, ilma adeerayaal, commentiga igula soo wadaag. Waxa aad ka fahantay ma ka faa'iiday, commentiga igula soo wadaag. Ilaahay waxaan ka baryayaa ciriiriga ay ku jiraan inuu ka saaro. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu quweeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa dalkeenana inuu nabad nooga dhigo. Intaasaan rabay inaan idinla wadaago, insha Allahu tacaala. Barnaamijyadeena iyo wacyigelinteennu waxa weeye waa bacdal soon waaye, insha Allahu tacaala, YouTube-ka. Laakiin dhinaca TikToka barnaamijyo su-aalaha iyo maaragtay waxaasaa ka jira. Haddaad kasoo qayb geli karto barnaamijkana, like-tii, shareka easy, dhinacaagana dhiirigelinta aan ka helo. Waa anigoo leh, waa anigoo ah walaashii Nadiifo Qaran. Meesha idinkala hadlayana waa jikadeenii wax walba hays. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Ilaahay kumanka la xoreynayo, cadaabta laga xoreynayo, dembigooda la dhaafayo, Ilaahay u naxariistay. Ilaa bishanu saddexdaa qaybood bay isugu jirtaa. Allah inaga dhigo. Qof kasta oo wax iga tarsanaya, cafiya masaamax. Walaalayaal, aan iscafino. Ilaahay idankiisna waxaan rajeynayaa kumanka la xoreynayo inuu Alla inagu daro, kumanka loo dambi dhaafay inuu Ilaahay inagu daro, kumanka loo naxariistay inuu Ilaahay inagu daro. Intii dhimatana Allah u naxariisto, ummadaasna ciriiriga Allah ka saaro. Inaguna Ilaahay ciriiri inama geliyo, gumaysi Alla inama geliyo, cadow Alla inooma keeno. Qof kastoo shar ka shaqeynaya Ilaahay baynu u bandhignay. Ilaahay isagu maaragtay hanooga filaadaan leeyahay. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.